Daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa soo gaaray wafdi xildhibaano iyo siyaasiyiin isugu jira ee kasoo jeeda gobolkaasi Bay, ayaga oo kasoo degay garoonka magaaladaasi Baydhabo, kuwaas oo la tartami doona Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhowaan ku dhawaaqay in uu doorasho ka qaban doono maamulkaasi, si uu u caddeeyo mowqifkiisa ku aadan sida uu uga soo horjeedo dastuurka ay xildhibaanadu dhowaan ay saxiixeen iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa safarkii uu ku tegi lahaa Itoobiya in uu baaqday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 22-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa waxa ay sheegayaan in maanta wafdi xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay gaareen magaalada Baydhabo oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwo siyaasadeed ee ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahani kasoo baxay Nairobi ayaa waxaa hogaaminayay gudoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa Aadan Saransoor iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo si weyn u taageersanaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararka ayaa sheegaya in xubnahani ay diyaarad qaas ah ay kusoo gaareen magaalada Baydhabo, ayagoo kasoo raacay qeybo kamid ah ama deegaano kamid ah wadamada deriska la ah Soomaaliya, ayagoona baal maray xayiraadii duulimaad ay dowlada federaalka Soomaaliya ay saartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii daraya in xubnahani ay la tartami doonaan Madaxweyne Lafta Gareen oo haatan qorsheynaya doorasho deg deg ah inuu ka qabto magaalada Baydhabo, taas oo ay diiday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Horey ayaa waxaa Baydhabo looga celiyey wasiiro iyo xildhibaano federaal ah oo laga soo doortay Koonfur Galbeed oo doonayay in ay gaaraan magaaladaasi, iyadoona ay saameysay xayiraada duulimaad. Waxaase muuqata in xubnahani la safan Lafta Gareen ay bilaabeen qorshe kale oo ay ku tegayaan Baydhabo. Dhinaca kalena, waxaa wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ee ku jiraan xildhibaano ay gaareen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo dhowaan laga taageeray qorshaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee la xiriira wax kabedelka dastuurka iyo isbedelka Koonfur Galbeed. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyadani ayaa ugu sii daraya xiisada siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo, taas oo haatan isku rogtay gacanka hadal kadib dagaalo kala duwan oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolkaasi Bay. Arrimahani ayaa sidoo kale muujinaya in loolan siyaasadeed uu galay maamulka Koonfur Galbeed marxalad cusub oo xasaasi ah, maadaama la sheegay in ay ciidamada iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo lagu xaqiijinayo amniga gobolkaasi Bay ay qaadi doonaan. Dhanka kalena, wararka aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday safarkii la iclaamiyey ee ku aadanaa in uu ku tago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadankaasi Itoobiya. Safarkani ayaa waxaa la filayay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan Itoobiya, sida ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala hadli lahaa ama la filayay inuu kala hadlo arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dagaalada ka socda halkaasi, maadaama ay dowladda iyo Koonfur Galbeed ay ku dagaashan yihiin dhanka iyo siyaasadda. Ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey amba dhowr maalmood oo hore oo ay ku dagaalameen halkaasi qeybo ka mid ah gobolkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wayba faday inaanu ku hadala maalmoogii lahamoodii isbuucyadan ama bilinka damboyti. Wayba jartay xaalad guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ku dareereen, khaasatan una nin saamayaasi degmada Waajid iyo maamulka degmada Waajid iyo bulshooyinta hareeraj taasoo ku koyti dowladda federaalka dhinijahje ku koyti oo Koonfur Galbeed laha ka weeraray. Marxaladan hata teegan geeka Waajid wayba waa marxalad culus ya marahayd, wayba marahay taha Waajid maamulaha ku jarjari tumi dhowrka sinanka damboyti Nabad ilaalinga roogdi, maamula roogi, si nabad ewaana ka roogen. Gudoomiye degmi oo horeeyey si nabad ewaa laka bedeli, si nabad ewaana xilkii kaka wareejiye. Golo deegaana laka dhisi, xiljiya si nabad ee ka dhamaysadi, mar lamaada si nabad ee laka dhisi golihii deegaanka oo teeramkii lamaad ah. Wal hata sanad unku badanayna ya golihii deegaanka shaqeeyahaya. Wayliska deeyahaye faragelinta oo qaawan oo dowladda federaalka Koonfur Galbeed iyo hagaqaadi oo deegaanada Koonfur Galbeed la hagaqaadi inimay la raaisu qayb ku mid ee Waajid hatana la kuwado geeka maamulkii iyo golihii deegaankii iyo dowladnimadii sharaftiya laka dhadheela, bulshadiina korshe laka dagaalamo. Waqti xaadirkana dad ree Waajid ee ehel eh difaacan iska jaran iyo ciidan oo dhufays iska la jareeno intaasoo sina may la raaisu cadowga isla dhawaayeen difaacan iska jaran. Wayba baaqka diraane marka hore arrintaasi yaada ini si nabad ee bulsho weynta an wada surunto, nabadii la wadiina galnya may la raaisu nabadooba hal mar fokata si lahkanaga adkaadaas. Dowladnimo taala maamula rooga deegaanadan Koonfur Galbeed ama degmadan Koonfur Galbeed 45 kilomitir hareeraje dadkii ka noolaya matalaadiyo roogd lamba walba kuma gongeeg oo inta laka matalaay oo deegaanadan degan oo ree Digil Mirifle ree Koonfur Galbeed walaayba hareeragan degaay maamulkii roogan dowladdii Koonfur Galbeed system yaa ku dhisan. Dadka faragelinta suubiyahay oo ku mid ay wasiirka deegaankan aan dhaladay oo degmadan Waajid aan dhaladay shalay dadka sii kiinsacbiyaay dadka adageeka iska dhamayahayd, dadki shalay kiinsacbiyaay dadka maamulka oo geeka ada leta mayla raayis ee maamul ma eha inshaag ada hal dhamaayo iyo dhon ada leta askarigo intii ada mayla raayis oo ada inshaag ada laalishto oo ada bahalkeyd wallan dul qaado kormee goobadan dul qaadani. Hata ka hor ciidamo oo deegaankan isla dhaladay oo degmada dhaladay yaha aas aastay oo mayla raayis banaanka ku sheentay oo shacab eh waylka shal badbaadana dadnimadan iyo maamulnimadan iyo dad qadariyowkan iyo dowlad jeelanta una ka shaqeeyana iyo deegaanka dadka degan inay lanaska dhamayna dartiye iyo akhyaarnama una kawadni ya ka shal badbaadeen adeegamay ka shal badbaadin. Geeka marlamaada iska teeganta in ada iska dhamayd way baaq ee diray wayba lahaa wasiirow degmadan aan dhalati anina aan dhaladi guddoomiye degmi ahaa ada ma oo qaado korto, dowladda oo qaado korto, dowladda oo qaado korto, dowladdii ishaantiyana oo qaado korto oo bedeli korto system iyo isbedel nadiif ee waana ka baxe sidii shalay lankii oo horreeyay bil ka bedeli dadka ay layska dhamaynay. Dadka reer Weejidna waa in sheegay saadan ana daho wahay laku bilaaw lanka dhimada isku dhaafo hoba lankooley gurin durt mas-uul makuyihi waana mayla raaiso mas-uuliyaddaas ana way baqaadaya mayla raaiso lankii oo arrintaasi hankahi waana hankoba galladii oo isin ogdin ee wasiirka siin ku dhaladii ee qaade oo dowladda federaalkana ku tirsan ka matelow arrintan arrin lan dul qaado koro ma ee way baad lahaa maamulka sharafta le si oon iska duubanyin dowladnimadan ilaaliyaayan eeda mayla raaiso anka mahadsanyin aada qaatanimada iyo diidanna eeda anka mahadsanyin iska duubanaada way buaha dadnimadin iyo maamulnimadin iyo dowladnimadinna iyo matalaadinna way baa iska duubanaada. Odayaasha dhaqanka way baan sheegay goobaha la shaqeyni intaasoo san aan sheegahay hadla shaqeyni 5 sane hadla shaqeyni maamulkan ay sheegada iya ku mid haayeen hooba shalay ada mayla raais warqadoono lakiin dhiibi oo in sheegada ada mabda'ga walaago micnan lahaynana laka bedeli geeka adig hor yaal jawaabtiyana way buwaa taasay isin siin yaalla ana masiin kada dheerado odayaalkii hadla shaqayni atin sharfa Latin deegaankii adla roogni way buwaa lanka bani aadanka ee walku qaldaman koran laakiin arrintaa ta teegan koley isiinna fiirsadahay tan oo goobjoog atin ana way buwaa arrintaasay way buwaa odayaalkaasay arrintaasi ay hoob ilaahay era iyo dib unku hadala doonaan maamulka degmadana way baa lahaa iska duubanaada. Tan kale wayba faday meel raaisu in aan ku hadala bulshaweynta degmada Waajid masan anfacaasi geeka tafaraaruq masan anfacow maamulnimadana way laka bedeli karaa system dowladeed oo dhisan. Askariga oo shalay laha magacaaway oo ba Waajid iska dhamaay la erin walba oo bedeli karo ana hata basin sheege walba ma oo bedeli karo dowladnimadana walba ku bedeli karo baryayna way baa usu aaw eraas usu arrintaasay la warsade meelasay an way bar lahaa meelan degmadan Waajid oo tan ee maamul wanaag yaka tilmaamanayti 5 sano oonka damboyti wali waxqabad ee la suubiyo oo horumare ee deegaankan lagu suubiyi wayba reeweejid wada ogsantin wayba kala ogsantiina Inay hiraab kasta arday oo 7000 arday deeras hiraab kasta iskooladan dareerayan oo waxbarasho ku dareerta oo caafimaad ku dareer oo isbitaaladii shaqeeyahayan oo meel ra'iisul ganacsigii shaqeeyahay oo maamulkii si wanaagsan ka shaqeeyahay oo inshagada jididkii iyo meel ra'iisul ilaa eerbooradii si nabad eh lahanka degahay. Walbarashada 7000 arday hiraabto baxabad qush erta way buwaasi nabad eh iskoolka seedeena oday oo inshagada meel ra'iisul oo geeka inshagada baab kale iyo kaar kale la geli 20 unuga dhalay korka hoblka dagaalam anta inroradaase meel raay adan la boodas hoobase laha weerar lang oo deegaankan rooga lang obooj laha lahada jari majar runta hoblana sheeg degmadan rooga ana degmadan aan dhaladay maamula laha gudoomiye degmi ku ahaa langna lang ma gumaysado kor dawlad hooba koytona way baahan system shay aan warqadoo iyo film oo geeka inshagada oo dawladda saarti warqadaasa yalla ii bedelo kor ma nabada ku gudubi kor baryay xilka hoob aan oo dhamaada si nabadee ka wareejiye goro caaradisa iyo wala kashal wareejiyay taariikhdan iyo isqorahayd hoob aan geeka goro caaradis wala oo ka la oo ka bedelo la oo ka biyona bariyay anina goro caaradis layna weydiiye deegaanka dadka roogana goro caaradis lay weydiiyayaan dadkana ay layska dhamaynay eheladana ay layska dhamaynay Waajid nabadlay deegas baaqagna si dhab ee ahlan qaadoy ana shirjarayd iyo inshagada dadka dooga badan oo maalin kasta dahow makajar laakiin kuleelka bannoosheeni reeweejid way baa farmiinta ana geeka siin dirow baaqana siin dirow iska duubnaashi iyo nabada ku gudul kortan ciidamada militariga meel raayisiya iyo way faday ni ana baaqanta ku dir ciidamada iska saarna garaba inis hayni 5 sano isla shaqeeyani kii dhaawac mo la danqadaani hamiingigee waa is garab teeganayni dhufayska iskala jartan hoobalanko hasan dhasurumi inshagaada dhufayska intii hasiinku b ba ama mahamyaro weerar ama hiblo weerarka era ogow kan dhufayska kii la jarna kii kala jaroon adina xabadaha kii ride adina way baa nagadaase lang oo inshagaada meelila fadow lang adeegsaayo kaar la geliyo dowladnimada way ka dhisantaa Waajid hoobaad inin dhalane askari Waajid roogana adan hayna dowladda mashaar ma ka siifan adi boore weejidan hayn owlaadaa roogan haan ardayda aan sheegahay hata adi dhadhali hiraabtoob korsho ada habad qushka dhasiida ogaaw adina idiitaha ka nagadaas adina way nagadaas lang oo meyle raiso aad qaatay nagadaas dowladnimada nidaamshay adowka oo banaanka jar ini lisla dhow adowka banaanka jar halan wada jeesadoy sidii kale halanka jeesadoy dowladda amar shee qaadadaana maaha dowladda amar shee qaadoy laakiin amar qaldan oo owlaada bah dhammaay eh oo lanku xamarooga oo gobolka Banaadir ka taliyo ini iskeera inshagada usuub xilshay hata dhamaadahay baryay wal isbedelaayaan adi ku shilaayi doontay hooba ada askari ata militarin ata weejidna roogda kalsoonidii iyo mayla raayis qalbi wanaagii shalay iskala shaqeeyani wayb waa nin qalba bedelan maana nin uqdudaytan isigna in iska uqdudowtan wayb waa migal sharaf le dad sharaf le yasiinka oga ana kartisiinka timinahaye arantan banaanka ku suruma mishaara la googooye iyo 200 la googooye iyo dowladnimo la kiisiyaay haan baryayna dowladnimo la kiisii doon dowladdana saasakiin qaramayd moishii way waa lan dadku ehel inis ee degmada dhatiya iska dhamaaya melkiin qaramayna ku fikira arrintaasi baaqasa dire baaqas nabadeeda dire eedayeedan ang mahadsantiin wabilaahi towfiiq.
Wararkaasi wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.